Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Waxaa shalay lasoo gabagabeeyey shirweynihii xisbiga Barwaaqo ee dalka Etoobiya ka arrimiya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Shirweynahan ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale guddiyada golaha dhexe iyo fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kadib markii madaxweynaha xisbiga loo doortay waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadda Abiy Axmed waxaa meelaha uu carab ku dhuftay ka mid ahaa deegaanka Soomaalida oo uu dhaliilo kala duwan u jeediyey maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Cumar ee deegaanka Soomaalida ka arrimiya. Waxaan eegi doonaa sababta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu usoo hadal qaaday ama carabkiisa uu si gaar ah ugu dhuftay deegaanka Soomaalida iyo weliba dhaliilaha ka jira iyo weliba waxa la gudboon maamulka madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo iyo waxyaabihii uu sida goonidaha carabka ugu adkeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu ka sheegay deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawo. Shalay sida aan ogeyn waxaa maalin saddexaad bay ahayd ee shirweynihii xisbiga BB. Shalay baa shaqooyinkiisii guud iyo doorashadii iyo waxyaabihii lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaaraha daraad baa loo doortay madaxweynaha xisbiga inuu noqdo. Khudbad buu jeediyey deegaanka Soomaalida ayuu aad si gaar ah, iyadoo qowmiyadihii oo kale iyo madaxdii kale ay fadhiyaan, uu si gaar ah uga hadlay, weliba dhaliilo uu jeediyey. Bal khudbadiisa nuxurka waxaan fiirinaa deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha diiradda ku saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta markii meel laysugu yimaado, gaar ahaan xisbi ama koox danley ahoo iyadu dee markaasi qorshaheeda siyaasadeed iyo arrimaheeda ka yacni meelaysanaysa ama maaragtay adugu wax dhisanaysa, dhaliiluhu iyo bogaadintu labaduba qayb bay ka yihiin, oo wax hadda maaragtay sii weyn in ama qayb ka mida shirka la dhaliilo ama la bogaadiyahay waa wax caadiya. Laakiin wax badan baa Soomaalida yani waxaad moodaa inay dhibsatay hadalladii Abiy Axmed Cali uu deegaanka Soomaalida kaga hadlayay ee uu ku tilmaamayay yani maaragtay maamul xumo iyo musuq maasuq baahsani inay ka jiraan. Taana waa wax caadiya weeyaan, oo musuq maasuqu deegaanka Soomaalida keliya kama jire, Etoobiya oo dhan buu ka jiraa. Laakiin ka Soomaali Haa, kan Soomaalida sida gaarka ah waxaa loogu dee farta loogu fiiqayo wax kalaa meesha ku dhex jira.
Si gaar ah deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay waxaa kale?
Waa loolan dhinaca yar maaragtay siyaasadda ah.
Iyuu ka dhexeeya marka loolankaas?
Waa qaabkan maaragtay markii dee hogaaminta laga hadlayo, inta badan hogaaminta Afrikaanku waa gruubyo xulafay kala leeyihiin. Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu xagliyaa inuu xulafo siyaasadeed leeyahay nimanka maaragtay buuraleyda la yidhaahdo Amxaarta, inuu maaragtay xulafo siyaasadeed leeyahay nimanka iyo Oromadana xurguf baa ka dhaxaysa, oo cid kaste oo la ah xaliif la ah waxa weeyaan waxay u arkaan halis bay u arkaan. Tusaale yaroo kooban marka la fiiriyo hadda meeshan shirka lagu qabanayay Addis Ababa, Axmaaradu qorshay wadatay booska Aadan Faarax uu galay in Mustafa galo Yay rabeen.
yay rabeen.
Tii kana waa ogaa waa maaragtaa waa ka hortegay.
Waa iska moos.
Haa.
Waa Abiy.
Haa. Mustafa meel baa la dejiyey ama meel buu tegaya, meel baa la dejiyey, Axmaaradaa dejisay oo hotel buu deganaa. Hotelkaasi janis ma laha, wuxuu noqday Haa, waxaa ka socda uun maaragtay xiin unbaa ka baxaya hotelkii oo Axmaaradii unbaa iyadoo calankii warfinaysa, saddexda ulood lahaa iyadoo warfinaysa unbay hotelkii hor dhoobantay.
Marka in olola samaysto.
Hotelka ayaa degano, Mustafa degano baa la yidhi. Oromadii qaadka Qaadka unbay kaga dhigtay.
Yay kaga dhigtay.
Marka loolankaasi iyo Axmaarada oo aad yar moodo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaanu maaragtay ilaa iyo xad usan dhihin hawsha bal yareeya, eeg ninaan waxba kuu tari doonin inuu moogtahay kuwaala ma aha.
Oromo iyo Axmaaro hadday hadda isqabsadaan, talada Etoobiya dad baa maamulo gacanta ku haya. Talada Etoobiyana qof hal qof ayay ka go'daa, waa qofka markaa meesha jooga. Mustafa ha la bireeya hadduu dhaho, laba Cali isuguma imaanayso, xataa su-aal lagama weydiinayo. Hadduu dhaho intaad bireysaan iga laalaadiya guriga ridiisa halkaa ha iga laalaad hadduu dhaho, laba qof isma weydiinayso. Iyadoo marka Etoobiya ay been isu sheegto, afka dimuqraadiyad iyo wax walba ay ka sheegato, haddana xulafada waxaa jira wax aan aad loogu talax tegin. Waxaad moodaa marka qoladan Axmaarada oo si weyn u danaynaysay inay wiiqaan awoodda Abiy Axmed oo ay saddexda xubnood ee la dooranayo laba ay garabkooda noqoto ayuu ka hortegey. Marka hadalladan iyo waxan uu sheegayo Abiy Axmed ee uu sii marinayo ma aha kuwo uu iska leeyahay, kuwo uu iska leeyahay ma aha.
Marka dagaalkii baa sababay.
Haa, dagaalkii baa sababay iyo kuwo uu Soomaalida ugu naxayana.
Say marka Mustafa iyo Abiy ku kala adkaadeen?
Ya.
Mustafa.
Dee Mustafa lagama adkaanin, Axmaara laga adkaaday.
Ay.
Oka Mustafa waa un la waday mooyaane, isagoo xitaa meesha loo wada ma ogeyn.
Waa ta.
Oka niman baa laga adkaadahe. Isagoo haddii uu helana dee awood uu ku shaqaysanayo maahayn oo isagu wax ku qabsanayo. Hadduu waayeyna dee awal hore Muuse doonayna, dad baa ku doonayay.
Waa ta.
Marka waxaa weeyaan isaga labada dhinacba way ugu maaragtay, way ugu yar badinaysaa uun markaad fiiriso. Hadduu heli lahaa isagu kuma shaqaysteen ee dad baa rabay inuu ugu shaqeeyo.
Hadduu tusaalaha meesha Aadan Faarax uu Mustafa uu joogi lahaa, Abiy halis
Uu joogi Abiy halkaasaa loo geli lahaa.
Waa ta.
Oka wax uu qaban lahaa ma ay jirto. In shirweyne kale la qabtay ku qasbanaan lahayd, sababtoo ah xilkana kama uu qaadi karo. Eeg, xilka kama uu qaadi karo oo waa lasoo wada doortay. Saddexdoodu ugu sarreysa, saddexduba cod bay ku joogaan. Mid midka kale xilka ka qaadi kara haba yaraatee ma jiro.
Fulintii iyo dhexe golihii dhexna way ku wada jiraan.
Fulintii iyo golihii dhexna way ku wada jiraan. Kuwan kaloo dhan waxa ma aha. Taladu saddexdood ay ka go'aysaa. Waa saddex dhardhaar weeye oo loogu talagalay in ay talada Etoobiya ku hogaamiyaan cod haldheeriya. Meeshay laba isu raacdaan la marayaa. Soo garan? Axmaara marka waxay rabtay inay isku lamaaniso Mustafe iyo Dhamaqe, inay isku lamaaniso yay doonaysay. Isna marka waxaa dhamaqihiibaa halis galay oo markii dambe saaxiibtinimo u baxsaday.
Saaxiibtinimo dhinaca marka.
Abiy ah, dhinaca Abiy ah oo isla soo jabhaday.
Marka Abiy bay ninkana lagula cumaamada lagula tuuro.
Haa.
Waa tahay.
Mar haddii Axmaar oo dhanna meeshaan ka saarnay macquul ma aha oo yacni biyoma uusan ka badeen inuu mid dhabuub ah keensado, qoladii Xayluhu uu ka soo jeeday inuu keensado waxba kuma ahaatee. Laakiin wuxuu yidhi noogu waa reabtiga, haddana waa siidiyaasha, haddana wax kale aad maagan
Waa qaylo badan yihiin.
Ma qayladooda hadda looma joojiye.
Bal meel iskaga tuur.
Marka muhiimadda waxaa weeye tuuganimada iyo waxan deegaanka Soomaalida lagu sheegay waxa weeyaan wax waa run. Deegaanka Soomaalida waxaa tahay horta haddii lagugu sheego adiga haddaad tuug tahay oo lagu dhaho tuug baa tahay, mogtahay inaad ka xanaaqdo ama dhibsato waxba ma aha. Dowladda deegaanka Soomaalida kamayna xanaaqin, mana ayna dhibsanin, way soo dhaweysay.
Isagu muxuu yidhi marka Abiy?
Waxaad ahaydeen waxaan ahayn unbaad nagu sheegtay, laakiin wax gaar annaga noo ah ma ahee, innagoo dhan baa tuuga ah.
Maca adiga.
Macal isaga waa tuug.
Aad iyo
Xagee looga reebay? Isaga yaa keenay? Tuugga tuugga kalaa keenay. Soomaalia garan. Marka tii buu rabaa inuu Soomaalida ku ruuxa, laakiin waa cadho kale mooyaane tuuganimada wax Soomaalida gaar u ah ma ah.
Marka waa cadho dagaalka xisbiga gudihiisa ka dhalatay.
Waa cadho dagaalka xisbiga gudihiisa. Waa markii Mustafa Maxamed Cumar anigu waxaan ku taageeray oo ku jeclaadayba, si kasta ha loo isticmaalo, in madaxweyne Soomaaliyeed uu deegaanka Soomaalida xukuma la yidhaahdo, dowladda dhuxuu faragelin ku hayaa.
Marka waa guul madaxweyne Mustafa.
Waa guul weyn.
In madaxweyne Mustafa oo ah madaxweynihii deegaanka.
Guushaas miyaa taqaanaa say ku timid? Miyaa taqaanaa guushaas iyo faragelinta? Koox maxaabiista waa kii kasoo dhowr goor kasoo qabsaday, ma ogtahay? Toddoba boqol iyo siye ha 700 iyo siyaado kilomitir ninka inta duulaan ka soo qaaday Jigjiga, Addis Ababa duulaan ku tegey ee dadka kaxaystay.
Addis Ababa. Iyadoo dowladdii fadhido.
Iyadoo dowladdii dhexe fadhido, faragelin ka weyn aduu. Abiy Axmed waa yaabay ninkan show aduga kuu socdaa.
Waa tahay.
Markii dambe Abiy Axmed kaas ka yaabay bay yidhi, Soomaalida wax qori wata ka ilaali.
Naga ilaaliya.
Naga ilaaliya.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Mustafa waa mahadsan yahay, waa salaameynaa. In laga eed sheegto waa Ilaahay mahad.
Oo ra'iisul wasaarihii.
In badan baan sugaynay, haa, in badan baan sugaynay, dhibaato badan baan qabnay. Mar walba annaga calaa cali jir annaga moogtahay waxaanu noqonay uun waa nala dilay, waa nala eryadeedii baa naga 100 sanaan waa nala dilayeeda ku haynay moogtahay, oo wax naga calaacala weynay.
Aad iyo aad.
Dee xabad markii la isugu hor yimaadna moogtahay labada waa dhimanayaan moogtahay, laakiin in siyaasad ahaana looga calaacalo waa wax weyn weeye. Madaxweyne Mustafa marka waa salaaman yahay mar kale.
Waa tahay. Waxyaabaha Abiy uu ka hadloo kale, sida biyahoo kale uu ka hadlay, musuqoo kaleete, sida dadka qaar ay leeyihiin wuu ku tarax tagay oo musuq muusan dhihin, wuxuu yihi tuugnimaa jirta oo waxaa weeye hantidii baa la dhacayaa. Marka maxaad is leedahay adigu in deegaanadii kale iyagoo musuq maasuq ka jiraan inuusan xusin, laakiin deegaanka Soomaalida uu si gaar ah waxa weeye u bartilmaameysan?
Wuxuu u bartilmaamay deegaanka Soomaalida. Horta kuwa kalena wuu un xusay ee innaga kana ayna khusaysaa.
Si fiican.
Soomaadan garan oo hadda Oromadu waa tuugo iyo waa nijaas si kasta haddii loo dhaho waxba nagama gelin.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka Soomaalida khusaysa.
Innaga Soomaalida khusaysa baa ina yaa maaragtay yaan aad ula orodnay. Dadka qaarna way ku farxeen oo way soo dhaweeyeen, qaarna way ka xumaadeen. Anugu kumana farxin, kamana nixin.
Aad iyo aad.
Run baa fiican moogtahay. Laakiin meesha waxaa ka jira waa dhab, ma aha tuuganimo, xitaa way ka weyn tahay, waa boob caddaana weeye. Boob iyo beleleqo weeyaan oo ninba jawaan la ordayo. Lacagta dowladda ee hantida ummadda ah caadi baa loo beleleqaystaa, lama xado, ma aha tuuganimo. Tuuganimada qofka tuugu wixii u qaadmi kara u qaataa, soo maaha? Meeshan jin caydhaha qabsaday, nin walba meeshuu la ordahayaa, waa koox isku xidhan oo guruuba, maxaan ku dhahay, nin waliba wuxuu maaragtay wax uu ka tegahaya ma leh. Taasaa marka keenaysa iyaguna way isku og yihiin. Madaxweyne Mustaf wuu og yahay waxa ka socda. Yacni tuugadu soo in wax la xada maaha oo qofku wixii uu xaday uu qarsado. Lacagta baabuur baa inta lagu raaligeeya Wajaale.
Xaggee marka loo wadaa?
Mooji oo kale weydii. Dowladduna way og tahay waxa sidan yeelayana waa xubno dowladdii ka mid ah, ma aha dowladda oo dhan inay wada samaynayso. Kooxa dowladda, yacni wasiirada oo dhan baa tuuga ah.
Madaxweynuhu ma ku qanacsan yahay marka waxaas?
Madaxweynuhu niyo ma garanayo, waxaa laygu yidhi wasiir walba wasaaradda uu joogo isagaa leh.
Markuu madax bannaan yahay.
Ha, wuxuu doono ka samaynaya. Madaxweynahan hadday shirka ugu yimaadaan intaasaa ku filanba. Yacni in lala xisaabtamo oo dadkii la ciqaabo oo la arko wasiiro xilkii looga qaaday iyo xasaanadii Musuq maasuq dartii weli mayna arkin.
musuq maasuq dartiis.
Soo ma garan? Haddana madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida oo jooga meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo iska degan oo aan cidna dhib ku haynin, wuxuu ku bixiyey 10 milyan oo lacaga in lasoo xidho.
micnaha Markaasaa uga khatar badnaa musuq maasuq.
Ah, waxa meeshan ka jira dee isaga waxaad moodaa yani inayna dhib ku haynin.
Waa tahay.
Marka waa midda yacni dad badan ay isweydiinayaan oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu leeyahay markaan dowladdii deegaanka Soomaalida aan faragelintii ka daynay een hay-adihii iyo dhammaan cid kastoo ay khuseysay aan ku nidhi far lama saari karo, waxay rabaan ha sameeyaan daaya aan idhi, annagii baa nalagu soo duulay buu yidhi. Waa Addis Ababa ka joogi weyne, maantana hebel baa lasii wataa, kuwa kalaa la qola axmaaro ah oo laga soo diray Jigjiga nin ku habsatay meelay ku qariyeen waa la la'yahay oo warbel booliskii warbel raadiya 7 beri baa nin raadiya, maalinkii dambe meel god ah yaa laga soo bixin.
Aad iyo
Yaa laga soo bixin. Yacni iyo dhibka meesha dadkan kharash baa loo isticmaalayaa.
Aad iyo aad.
Eg dadkan la raadinayo ma aha in faatixa lagu soo qabanayo ama intoo lima ay laysugu soo qabanayo ma aha. Waxaa weeye ninkaasi halis buu igu yahay, soo ma aha? Haa, waxaa intaasoo ciidan ah la howlgelinaya oo hadda waa ciidankii dowladda ka mid yihiin. Ogow, ciidankii dowladda taliyahoodii iyo ku-xigeenkoodii markay howlgelinayaan miisaaniyad intaa dhan bay ku howlgelinayaan baad maranaysaa. Ciidanka la leeyahay ninkaasi si farsamaysan baad u qabanaysaan, waad qarinaysaan oo sharcigaad ka dhuuminaysaan markii la dhaho, wixii inay wax kale yihiin bay ogaanayaan mogta. Intaasoo maalmood baa Cabdifitaax Maxamuud la raadinayay.
Aad iyo aad.
Maalinkii dambe waxaa loogu tegey meel cidla ceyrsilo ah oo waxay tahay aan la aqoonin.
Aad iyo aad.
Oo nimankii intay geeyeen bay ka dhuunteen. Markaasay kuwii ay u dhiibteenna waxay dhaheen ma ninkan ma sii dayn kartaan ilaa aan imaano, wixiinana hooya.
Way dhuuntay kuwii soo xidhay.
Aad iyo aad.
Kuwii lagu xidhayna meesha la geeyeyna waxay dhaheen ilaa nimankii yimaadaan ma sii daynayno. Waa marka waxaad dareemaysaa meesha waxa ka jira.
Waa tahay, ra-iisul wasaarihii waddanka dhan hogaaminayay, qofkii waddanka ugu sarreeyey ahaa, in madaxweyne Mustafa oo madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo maamul goboleed ahaa oo isaga hoos yimaada, awal waxaan naqaanay in
laga cawdo dowladda dhexe.
Dowladda dhexe oo madaxweynaha xilka laga qaado, in maanta ra-iisul wasaarihii uu ku dhaliilayo maamulkii tuuganimo iyo waxyaabo kale oo fara badan, haddana uusan madaxweyne Mustafe uu golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee BB uu ka mid noqonayo, tallaabana uusan ka qaadi karin oo uusan cayrin karin, maxay muujinaysaa arrintaas?
Maya, waa cayrin karaa.
Marka
Waa cayrintu wax macnaa ma kuma fadhido. Cayrinta iyo waxaan golahan dhexe iyo guddiga fulinta, fiiri Etoobiya qaabka ay u shaqayso iyo waxa aynu aragna waa kala labo. Waxa inoo muuqda golo dhexe iyo guddi fulin iyo waxaasoo dhan waa indhasarcaad baa la yidhaahdaa. Saddexdan xubnood haddii hadda ee ugu sarreysa ee la doortay ee hoggaanka xisbiga loo doortay, saddexdaa labada kale Ilaahay kama cabsanayaan, ayay ka cabsanayaan. Labaduba waa muslim hadda ogow.
Waa tahay.
Labaduba waa muslim.
Isaguna Mustafa ka cabsada.
Isaguna Mustafa ka cabsada.
Waa tahay.
Soomaalan garan. Sababtoo aad isla one minute kuma qaadanayso tallaabada isagu uu rabo inuu ka qaado.
Marka muu ka qaado muxuu sugi?
Sababta isagaa madaxweynihii soo maaha, waan kaa joojiyey buu dhihi, kan kalena wuu ku raacay. Ju hadduu dhaho dhamaqe, hadduu dhaho guddiga fulinimada hogaaminta xisbiga waan kaa joojiyey buu dhihi. 2 sano kadibna waxaa la qaban doonaa shirweynaha, soo maaha? Shirweynahaasa qofkii ku bedeli lahaa yaa lagu dooran. Adigana waan kaa joojiyey, markaba xabsigaa loo dhaadhicin, markaba maxkamad baa la geyn, 40 sanaa lagu xukumi iyadoo isagoo sii socda. Waa qaabka rasmiga ee Etoobiya u shaqeyso. Etoobiya sharci kuma shaqeysee, cabsi bay ku shaqeysaa iyo qoriga caaradiisa. Soo madan garan? Ha u qaadanin marka waxaan la dhoodhoobayo, indhaha caalamka la tusayaa. Dastuurka Etoobiya dastuur ka qurux badan dunidan ma joogo. Dastuur ka qurux badan markaa akhrinayso maba la yaqaanaba.
Meel buu yaallaa.
Haa.
Soo laxada.
Ma wuu yaallaa, kii laxday kii bila Soomaaliya ahaa. Marka muhiimaddaa waxay tahay, marka waxa innaga aynu arkayno ee la sacabka shab shab shabta lagu hayo iyo waxa maaragtay xaqiiqdu ay tahay waa kala labo. Etoobiya waxay leedahay buug qarsoon oo lagu maamulo. Ninka waxaa milkiile ka ah ninka markaa kolba madaxda ka noqdo, isagay ku xidhan tahay. Itoobiyana nin naxariis leh oo arxan leh waxbaba kama noqdoba sideedaba, sababtoo ah waa ummad madaxa isaga wada taagan ilaa maalinkii adduunkan la keenay ilaa maalinkan maanta ah. Etoobiya laba hoggaan oo si nabadgelyo ah xilka isugu wareejiyey taariikhda kama dhicin. 4000 oo sanaan jirnaa bay dhahdaa. 4000 oo sanaba dhiigunbay ku qabaysanaysay oo ilka iyo afkay dhiig ku lahayd. Shaqadeedu marka waa nooca weeyaan. Waxaan kale oo dhan Mustafahan uu leeyahay wuu farageliyeyna, waxaa weeye wuu u marmarsoonayaa mooyaane. Waxa uu sheegaya nin meel laga xidho ama qof meel laga qabsado oo hay-adaha ammaanku ay dowladda deegaanku dhahdo xaq bay u leedahay dowladda deegaanku qofka meeshaa jira, laakiin waa inay sifo sharciga u marto oo dhahdo qofkaas dunuubta noocaasuu galay, maxkamad lagu soo eedeeyo, kadib markii lasoo eedeeyo lasoo xidho, loo soo gudbiyo. Laakiin nooca tuuganimada ahaa xun ee dadkii la xadayo. Laakiin qofka in ay deegaanku soo eedeeyo oo dhaho war qofkan waa dembiile, halis buuna ku yahay deegaanka Soomaalida, waxyaabo liddi ku ah xasiloonida deegaanka Soomaalida yuuna soo maleegayaa, caddaymaheeda intay keento waa caadi. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay wixii oo dhan baa bakti iyo xaaraan ah oo isla wareegeysanayo oo mid maaragtay sifo sharciga ku shaqaysanaya yuusan jirin. Kan hadda abigan Mustafa eedaynaya 500 oo goor isagaa ka eed badan. Oka.
Maxaa la gudba marka?
Islaantiisa lacagta naga dhamaysaybe.
Maxay sidee?
Waa dee maxaa marwada miyaa lahaa islaanta abi meeshan ba imaano, iskuul baan furahayaabay dhihi oo waxa ay furtay oo qaab lahoon aragnayna ma jirto.
Deegaankeena marka.
Haa, dhowr goor bay timi, soo maaha? Maxay ka soo doontay?
Marka contract waa muqadaraad ku soo Muqadaraad deegaan ku soo qaadatay.
Maxaa ka yaalla Jigjiga? Dee waa garan waaye anugu.
Waa tahay.
Isaga naftirkiisa baa faragelin nagu haya.
Aad iyo aad.
Soo
Marka faragelinta dhinac walba waxaa weeye waa la isku hayaa.
Faragelintu Waa la isku hayaa, haa.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaa la gudboon madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa marka?
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa la gudboon waxaa weeye nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa layidhi. Madaxweyne Mustafa horta dagaal badan baa ku furan. Madaxweyne Mustafa xubnuu rabay inuu ku daro golaha dhexe iyo guddiga fulinta xubnahooda. Xubnihii uu watay Way guuldaraysteen. Madaxweyne Mustaf Axmed, ninka lagu magacaabo Axmed Shide, ma uusan doonayn inuu soo gala. Wuxuu rabay inuu soo galo Ciid Daahir oo booska Axmed Shide in Ciid Daahir galo yuu rabay, waa loo diiday. Haddana wuxuu la dagaalamay markii golaha dhexe la joogay, xubnuu la dagaalamay. Dhammaan xubnihii uu la dagaalamay uu doonayay in uu meesha ka saaro way soo galeen. Haddana Ina Shaalle yaa kow ka ah, Cabdiwaasa Cabdulaahi Bade yaa ku xigo isna kow ka ah, xubno badan oo maxaanku idhahdaa golaha dhexe ah. Waxa weeyaan marka hadda waxaa la isu dhex fadhiisanayaa BB Soomaali. BB Soomaalina afar xubnood weeye. Afarta xubnood waa guddiga fulinta, moogtahay, mid baa guddigii sare ku jira. Soomaadan garan sida loo kala safan doono iyo qaabka laysu wajihi doono yaa markaasi yaa dhib ka imaan doonaa golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Madaxweyne Mustaf guddiga fulintu ku awood badan yahay hadda, inkastoo Aadan Faarax uu dhinaca Abi ka soo jeedo, haddana Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Mustaf waxaa jira heshiis ah inaan wax istarra mooyaane iyana wax isyeelin, aan wada qaraabano yaa ka dhexeeya. Laakiin golaha dhexe markii la yimaado, waxa weeyaan dagaal badan baa madaxweyne Mustaf sugaya. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf, dhammaan wixii dagaalada ahaa iyo loolankii siyaasadda iyo xisbiga waa laga soo gudbay. Deegaanka jehee, dowladnimo u diyaargarow, dhanka wanaagsan ummadda u rar. Ee loolankii iyo ololihii doorashada iyo xafiiltankii iyo isxafuujintii waa laga soo gudbay. Hadda waa laga baxay doorasho. 5 sano cusub baa la ambaqaadayaa. Shantaa sane ee cusub ee la ambaqaadayo, haddiiba ay kuu suurowday inaad deegaanka Soomaalida sii hogaamiso, si wanaagsan isku day inaad u hogaamiso oo waxaan dadkii aad adigu kala caydhinayso ee qolo walba aad bustaha dhinac ugu tuurayso. Waa madaxweynaha keliya ee ku dhaca dadka inuu xaafad xaafad u kala shiriyo oo uu reer hebelow kaca yidhaahdo, reer hebelow idinkuna kaca yidhaahdo. Waa madaxweynihii deegaanka oo dadkii qabiil isaga hor keeno oo aan qarinaynin oo aan ka warwareegaynin oo maxaanku idhahdaa ayba shaqadiisa tahayba. Shaqadaa marka intaad joojiso, shaqadii madaxweynenimada dib ugu soo noqo, tii deegaanka ee madaxweynenimada, oo inaad madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida tahay, guddiga fulinta ee BB na aad ku jirto, golaha dhexena aad ku jirto, wanaag iyo xumaan deegaankaasi meeshii wixii ka yimaadana adigu aad tunka u ridan doonto, taariikhdana ay kuu geli doonto. Ogow oo madaxweyne noqo, madaxweyne deegaan, madaxweyne deegaan noqo, madaxweyne ummadeed noqo, madaxweyne taariikhda gala noqo. Intaa un baan leeyahay.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.